Somaliland iyo Taiwan oo xidhiidhkooda saaxiibtinimo uu sii xoogeysanayo muddooyinkan dambe ayaa waxaa magaalada Hargeysa ay ku qabteen munaasabada ay ku kala saxiixanayeen heshiis horumarineed oo hore ay iskula qaateen labada dhinac 17-kii bishii Ogost mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha dibadda ee Taiwan iyo Somaliland. Munaasabadan oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wakiilka Taiwan ee xafiiska Hargeysa ay ka hadleen ayaa waxa ay ku tilmaameen in ay tahay in maanta ay maalin weyn u tahay Somaliland iyo Taiwan, sidaasi awgeedna ay kala saxiixanayaan heshiis horumarineed oo ku saabsan mashaariic wax ku oola oo ay ka mid yihiin tiknolojiyadda isgaadhsiinta, caafimaadka guud, wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo guud ahaanba xirfadaha. Sidaasi awgeedna ay labada dhinaca fulin doonaan dhowaan.
In Somaliland. They are here for handling the ICT project, for handling the healthcare project, for handling the agricultural project. We are handling this kind of bilateral cooperation through the people-to-people base. We expect our counterparts can understand us.
Taiwan Somaliland cooperation involves wide range of areas, including health, education, ICT, fisheries, and others. But for me, the most important aspect of cooperation is learning from Taiwan.